Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo ka jawaabay eedeemo musuqmaasuqo ay soo jeediyeen guddiga maaliyadda golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Koox ku hubeysneed bistoolado oo qof shacaba galabta ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay dileen in ka badan 30 shabaab ah. Ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhigay gabar la sheegay inay ayaydeed ku dishay sunduleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Guddiga dubeegista dastuurka oo sheegay inay saameyn ku yeelatay guddiga howlaha khilaafka u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamulada qaar. Faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha weerar lagu qaaday qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Karaaji ee Bakistan. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo mar kale difaacay Sacuudiga.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2018-ka. Farxiye Xuseen Cali ayaa caawa noo waramaysa.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey eedeyn la xiriirta musuqmaasuq oo ay soo jeediyeen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa waxa uu ka jawaabay eedeemo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin oo kaga timid guddiga maaliyadda golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga maaliyadda golaha shacabka ayaa hore u jeediyey wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dowladda inay ku kaceen wax isdabamarin lagu sameeyey miisaaniyadda dalka ee sanadkan, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay maqan yihiin. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in dhammaan warqadaha guddigu shaaciyeen ay kasoo hormareen waqtigooda, islamarkaana aanay jirin talo ama xog ay kasoo dalbadeen xafiisyada u igman howlahan inta aanay soo bandhigin qoraalkooda guddiga. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa warqada ka soo baxday waxaa tala ahaan loo soo jeediyey ilaa iyo saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin xafiisyada u qaabilsan ilaalinta iyo kormeerka maaliyadda iyo hantidhowrka ummadda, ayna ka warsugaan fulinta waajibaadkooda qaran. Sidoo kale warqadda waxaa qodobka labaad lagu sheegay in hay'adaha dowladda ay dhowraan habraaca maamulka maaliyadda ee dalka, isla xisaabtankuna uu ku dhaco si waafaqsan hanaanka dowladnimo. Qodobka saddexaad ee warqadan lagu soo gabagabeeyey ayaa lagu yiri in cawaaqib ay yeelan karto marka la dhinac mara nidaamka dowliga, islamarkaana la khalkhalgeliyo xasiloonida iyo horumarka qaranka, ayaa lagu yiri warqada ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa u muuqday mid difaacaya xukuumadda oo horey guddiga maaliyadda golaha shacabka ay ugu eedeeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, iyadoona maalinta beritaan lagu ballansan yahay in baarlamaanka golaha shacabka uu cod u qaado sharciga hantidhowrka guud.
Koox ku hubeysneed biskoolada ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dileen qof ka mid ah dadka ku nool degmadaasi, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Dilka ayaa ka dhacay suuqa degmada Wadajir, waxaana fuliyay dhalinyaro hubeysneed kuwaas oo goobta ka baxsaday dilka kadib. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa ganacsatada suuqa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqado kadib gaaray halkii dilka uu ka dhacay, waxaana ay sameeyeen baaritaano lagu baadigoobayo kooxdii dilkaasi geysatay. Dilka ka dhacay degmada Wadajir waxa uu qayb ka yahay dilalka magaalada Muqdisho loogu geysanayo dadka ganacsatada ah, iyadoona inta badan mas'uuliyadooda dilalkaasi ay dusha u ritaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen in ka badan 30 Al-Shabaab ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
Warar ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay dileen, sida la sheegay, xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal la galay ciidamadu. Xubnaha la dilay ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayso ilaa iyo 35 ruux, kuwaasoo ay iskugu jireen saraakiil iyo dagaalamayaal, sida ay caddeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in dilka xubnaha Shabaabka ka midka ahaa uu yimid ka gadaal markii ciidamada xoogga dalka ay qaadeen howlgal dhanka dhulka ah oo ciidamadu ay kula wareegeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow oo ah taliyaha ururka 27aad ee guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka dhanka dhulka ah ay ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen deegaanka Gandarshe ee Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee howlgalka kula wareegay deegaanka Gandarshe ay ku gubeen 3 gaadiid oo dagaalka ahi, kuwaasi oo ay lahaayeen, sida uu sheegay, Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo dalka qeybaha ay kaga sugan yihiin.
Waa mahadsantahay Axmed. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in gabar lagu magacaabo Naciimo Bashiir ay eeyadeed ku sumeysay deegaanka Goobweyn oo ku yaala duleedka Kismaayo. Eeyada la sumeeyey ayaa lagu magacaabi jiray Dahbe Maxamed, waxaana sunta loogu daray raashinka, iyadoona da'da gabadha lagu sheegay 15 sano jir. Gabadha ayaa la sheegay in suntan ay xalay ka soo gadatay goob ganacsi oo ku taala deegaanka Goobweyn, waxaana la tilmaamay in suntan ay ahayd mid loo isticmaalo beeraha ee lagu dilo cayayaanka. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay in ay qabteen gabadha waa gabadha sunta siisay eeyadeed. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in ay saameyn ku yeelatay howlaha guddigaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamulada qaar. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in dib u eegista dastuurka uu caqabad ku noqday khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dib u eegista lagu soo dhammaystirayo dastuurka qabyada ah. Senatarka waxa kaloo uu sheegay in haddii la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ay soo fududaanayaan wax walba oo ku saabsan dib u eegista dastuurka.
So far wadadii waan kusii soconay. Waxaa laga yaabaa 2 bil hadda lasoo dhaafay in speedkii aan ku soconay aanan ku soconin, sababtoo khilaafaadkiiyaa xoogaa na yara saameeyey. Rajo fiican ayaan ka qabnaa in khilaafaadkan la xaliyo. Dib u eegista dastuurka haddii siyaasadda laga heshiiyo dhaqsaa loo dhamayn karaa, intaas ka yar baa lagu dhamayn karaa, sababtoo ah haddii maaragtay hogaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intay isu yimaadaan laga heshiiyo qodobada ayaga wadaxaajoodka uga baahan, annaga arrinta farsamada waxaan u baahannahay keliya hal bil, 2 bil ayaan u baahannahay inaan ka shaqayno. Hadda waxaan rajaynaynaa haddii hadda la xaliyo khilaafaadkan siyaasadeed ee taagan in aanay nala dhaafin waqtigii aan ku talagalnay oo bartamaha 2019-ka insha Allah. Rajo weyn waan ka qabnaa in wixii jirana la xaliyo, hore loo sii socdo insha Allah.
Dhammaadka sanadkan ayaa waxaa lagu balansanaa in la dhammeeyo dib u eegista dastuurka islamarkaana lasoo dhammaystiro, sida ay sheegtay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya.
Warka habeeney idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Rag hubeysan ayaa maanta weeraray qunsuliyadda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Karachi ee dalka Bakistan. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Bakistan ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen kadib markii uu iska hor imaad hubeysani ku dhex maray dableyda weerartay qunsuliyadda iyo ciidamada ammaanka. Ikram Sehgal oo maamulo ka ah shirkad maamusha qaybta ammaanka ee qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Karachi ayaa sheegay in uusan jirin wax khasaare ah oo weerarka ka soo gaaray shaqaalaha Shiinaha ee jooga qunsuliyadda. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaah Mahmuud Qureeshi ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in qof naftii hore ah uu isku qarxiyay albaabka laga galo qunsuliyadda, kadibna ay laba nin oo hubeysan isku dayeen in ay gudaha u galaan xarunta qunsuliyadda. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi ay fashiliyeen ciidamada ammaanka oo dilay dableydii weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in CIA-du aanay ku eedeyn amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in uu amray dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Khashoggi ayaa waxaa qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay Istanbul lagu dilay 2dii bishii Oktoobar. Saraakiisha Mareykanku waxa ay warbaahinta dalkaasi u sheegeen in howlgalka noocaas ah la fuliyo uu u baahnaa in amiirku uu ansixiyo. Madaxweynaha ayaa dilalka kadib waxa uu ku celceliyay muhiimadda Sacuudiga ay u leedahay dowladda Mareykanka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenimo.